الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الدرس الرابع من كتاب الأرجوزة الميئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. والخمر حرمت يقينا فاسمعا هذا وفيها ولد السبط الحسن. Cashirkii afraad kitaabkii Alurjuuzat almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya lilcalaamati ibni Abilcizi alxanafiy raximah llahu tacaala wuxuu nooga bilaabanayaa cashirkaa afraad. Waalkhamru khamradii xurimad waa la xarimay yaqiinan si hubaal ah, ee fasmacan dhegeyso. Haadaa kaa dhegeyso waad dhihi kartaa, ama ifham haadana waad soo qadari kartaa. Ifham haadaa, kaa fahanoo la soco. Wa fiihaa sanadan saddexaad, asana haalisan ku jirnee, welida waxaa la dhalay asibdu inan gabdheedkii, gabadhii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wiilkeedii wey. Asibdu waa ibnulbinti, ibnulbinti, gabadha wiilkeeda. Welida waxaa la dhalay asibdu inan gabdheedkii Alxasanu, Xasan binu Cali ah. Marka waxaa jira sibdi iyo xafiid. Sibdi waxay dhahaa ibnulbinti, gabadhaada wiilkeeda. Asibdu waa ibnulbinti, xafiidna waa ibnulibni, wiilkaaga wiilkiisa. Hadda kan waa sibdi oo Faatima binti Rasuul sala allahu calayhi wasalam wiilkeedii weeye oo Xasan ah. Waalkhamru khamradii xurimad waa la xarimay yaqiinan si hubaal ah. Fasmacan dhegeysa, haadaa kaa dhegeysa, ama fasmacan dhegeyso, haadaa ifham haadaa kaa fahan. Wa fiiha ay fi sanati thaalitthati, sanadan saddexaad, welida waxaa la dhalay asibdu inan gabdheedkii, gabadhii Nebi Muxamed oo Faatima ah wiilkeedii, Alxasanu Xasan aha. Khamrada tacriifkeedu alkhamru maa khamara alcaqla wey. Khamro waa wixii caqliga bedela. Alkhamru maa khamara alcaqla, wixii caqliga daboola oo ruuxu uu ku sarqaamo waa khamr. Waana dembiyada waaweyn mid ka midoo min almuubiqaat bay ka mid. Ummul khabaa'is inay tahayna way soo aroortay, xumaan oo dhan inay hooye u tahay. Anwaac badan bay lahay. Innaka hadda wadamadeenna alcaalam alislaami, gaar ahaan mujtamaceenna Soomaaliyeed, waxyaalaha aada ugu faafaya waxaa ka mid oo dhallinyarada dhib badan ku haya almusakiraat waalmukhadiraat, waxyaalaha maandooriyaha oo noocyo badan leh oo khatar ah ayaa dhallinyaradii baabi'inaya. Khamrada marka islaamka, diinteena islaamka markay xarimaysay tadriijiyan, tartiib tartiib baa loo xarimay. Ilaa culimada qaarna waxay dhaheen afar aayad baa kusoo degtay, qaarna saddex aayadood. Markii koobaad yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Aayaddaa Suuratu lbaqara ku jirta ayaa soo degtay oo lilaahi khamrada nafci baa xilligaa iyaka ugu sugnaa, waana kala gedan jireen, waxayna u arki jireen waxay ku faantamaan, dembi weynna way leedahay. Waa intaan la xarimin baa laga hadlaya. Marka Cumar bin Khadaab markasta wuxuu dhihi jiray inay meeshan wax ka soo socdaan waa fahmay: Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan, Ilaahay oo khamrada noo caddee warkeed. Haddana waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ha u dhowaanina idinkoo saqraansan ilaa aad ka ogaataan waxaad leedihiin. Waa sii adkaatay arrintii, dayqul waqti baa yimi, waqtigii lagu cidhiiriyey.
Ilaa aayaddii ugu dambeysay ay soo degtee lagu xarimay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marka inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Saxaabadii marka waxay dhaheen: intahaynaa yaa rabbi, ilaah waa ka hadhnay khamro. Baaldiyadii ay ku jirtay iyo weelashii way gediyeen, ilaa magaalada Madiina la arkay khamro qulqulays wadooyinka. Khamrada horta marka waa sidaas. Alkhamru maa khamara alcaqla, wax kastoo caqliga bedela, daboola, ruuxu ku sarqaamo waa khamro, waa dembiyada waaweyn, iyadoo noocyo badanna hadda mujtamaca muslimka iyo gaar ahaan Soomaaliba dhibaatay ku haysaa mukhaadaraadkaas, musakiraadkaas, dhibaatooyin badan, gaar ahaan dhallinyaradii halaag badan bay ku haysaa. Waalkhamru, khamradii, xurimat. Culimada qaar waxay ka hadleen sababta khamrada aan hal mar loo xarimin maxay tahay, oo tadriijiyan mar haddana mar kale, macnaha aayad baa lagu tusaaleeyey in meeshan wax ka soo socdo, haddana aayad kale, ilaa markii u dambeeyey la xarimay. Waa dhowr arrin baa la mid lixubi alcarabi laha, carabtu aad bay u jeclaayeen khamrada. Waa midda labaadoo litijaarati, ganacsi baa galay, lilmaal. Bini aadamku wuxuu xoolo ka galay waa jecelyahay. Bini aadamka sidiisaba maalka waa iska jecel yahay. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid wa tuxibuuna almaala xuban jamma. Culimadii hore waxay dhihi jireen adduunyada la heli maayo ruux xoolo loogu ducaynayo oo laleeyahay ilaahay oo xoolo ku jeclaysii. Ruux kasta isagaa iska jecel, culimiya caam, rag iyo dumar. Sumiya almaalu maalan lianna nafsa tamiilu ilayh. Maala maala wuu leexday, maalka waxaa maal loogu bixi nafta xaggiisaba u janjeedha. Waalkhamru, khamradii, xurimad, waa la xarimay, yaqiinan, si hubaal ah. Fasmacan, dhegayso, haadaa kan dhegayso. Wa fiiha fi sanati thaalitthati, sanadii saddexaad, wulida, waxaa la dhalay, asibdu, inan gabdheedkii, Alxasanu, Xasan ah, Xasan binu Cali binu Abi Daalibin. Wa kaana, waxaa ahaaday, fi raabicati, sanadii afraad, alghaswu, duulimaad, ilaa Bani Nadiir lagu duulay, fii rabiici awala, fii rabiicin alawali, bishii Mawliid, Yahuudda qeybtii labaad. Magaalada Madiina waxaa deganaa nimankii ree Aws iyo ree Khasraj oo markay diinta islaamka qaateen loo bixiyay Al Ansaar. Nabiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka u gargaaray Ilaahay qadartii. Laakiin waxaa ku hareereysnaa magaalada Madiinana la deganaa, duleedkana deganaa, saddex qabiil oo yahuud ah: Baynay Qaynuqaac, kuwaan xalay soo maray, Banu Nadiir oo kuwana, iyo Banu Qurayda. Waa saddex qabiil oo yahuud ah. Yahuudda khiyaano waxay ka gaadheen iyo makri saddexdan qabiil, waxay la kala safteen ree Aws iyo ree Khasraj. Yahuuddu iyaku waa is og yihiin, labana waxay raaceen ree Khasraj, midna ree Aws. Hubkay iskugu dhiibaan, waa isku diraan, waxayna iska dhigaan inay iyaku xilfi leeyihiin. Iyaku dagaalka ma gelayaan, waxaa isku dhammaanayo waa nimanka ree Aws iyo ree Khasraj. Nimankaasa marka xilfi bayna dhinac leeyihiin, kuwana ree Aws, kuwana ree Khasraj. Nabigu markuu soo haajiray calayhi salaatu wasalaam oo ree Aws iyo ree Khasraj diintii islaamka qaateen, ayaa waxaa dhacday nabigu heshiis buu la galay yahuudi, maadaama magaalada Madiina wax ka degan yihiin, duleedkeedana degan yihiin. Heshiiska marka waxaa ugu muhiimsanaa aan isnabadgelinno. Xataa wuxuu yihi nabigu: diintiina haysta, lakum diinukum, idinkuma faragelinayna, yahuudnimadiina haysta, annaguna diinta annada islaamkaan haysanayna, diyada aan isla bixina, magta, magaalada Madiina aan wada difaacano. Okay, way saxiix, waa ogol lahayd. Bani Qaynuqaac, kuwii aan xalay soo maray ee la qixiyey, gabadh muslimaday faduuliyeen iyadoo wax ka samaysanaysa, waxay dhaheen wejiga fayd. Qisada inkastoo sanad ahaan culimada qaar dhaheen dacfi baa ku jira ka sanad ahaan, Adigu wejiga fayd. Markay diiday, mid kaloo yahuudiya intuu gadaal ka maray, maradeeda meeshii u hooseysay iyo meeshii u koreysay buu isku xidhay. Wahiya khaafila, iyadoo moog. Gabadhii markay istaagtay, inkashafad cawratuha, cawradeedii baa faydan. Yaa lalmuslimiin, way dhawaaq, way oyd, war yaa muslimiina, nin saxaabiyan baa isayn way. Seefta intuu la baxay kii yahuudigaa qoorta ka jaray. Yahuudiina saxaabigii bay ku goobteen, way dileen. Nabigu marka wuxuu yihi: laa tusaakinuunani, ilama darsaysaan, qad ajaltukum cashran, 10 beri baan idiin qabtay, guura. Way guureen. Kuwanaa soo hadhay, waa kuwii labaad. Kuwan labaad ee reer Banu Nadiir, iyakana niman dhib badan bay ahaayeen, aada u dhib badan. Iyaku waxay ahayd qisadoodu si kooban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa nin ka mid ah, laba nin oo nabigu uu ballan siiyey nabadgelya, laakiin gaalo ah, welibana qabiilka labadaa nin ay ka soo jeedaan saxaabada Nebi Maxamed qaar ka mid ay laayeen. Ninkan saxaabigaana ma oga. Wuxuu yidhi: waryaa, war labada nin soo qabiilkii kama soo jeedaan saxaabada Nebi Maxamed laay? Wallaahi maanta fursad baan helay. Meel cidlaa unbuu ku helay, labadoodii wuu dilay. Warqad waxayna wataan ammaan ah inuu Nebi Maxamed nabadgelye siiye calayhi salaatu wasalaam. Mana oga saxaabiga, se wuxuun xusuustay in qabiilkooda ay saxaabo badan dileen, ciilkiibaa hay. Ninkii isagoo kaga farxi nabigale buu u tagay, wuxuu: yaa rasuul Allah, laba nin baan soo helay oo ciddii aada ogeyd. Nabig wuxuu: war anaa ballan siiyey, maxaad u dishay? Nabiga maba ogeyn buu. Nabigu marka wuxuu: diyadii baan bixinayna. Yahuudiya nabigana heshiiska qodobadiisa maxaa ka mid ahaa? Diyada ha la isla bixiyo. Nabigu saxaabada qaar ka mid uu qaatay, wuu u tago, wuxuu yihi: oo nin saxaabadeeda ka mid ah laba nin dilay oon ballan siiyey, ma USA ogeyn, diyaan rabnaa inaan bixino, diyadii aan waxaan rabaa inaad ila bixisaan. Yahuud wax ka hadal macaan kana ficil xun, kalaamuhum macsuul wa ficluhum muru lmudaaq. Hadalkoodu waa malab, ficilkooduna waa xamayti iyo malmal iyo qadhaadh. Waxay dhahaan: Abalqaasim, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, derbi hoosti fadhiisaal. Xaggaasay u baxeen, way tashadeen, waxay dhaheen: waryaa, war maanta fursad baan haysana, ninkan dhagax maan madaxa ooga jebin. Nabigay leey. Waxayna dhaheen: soo dhowow, diyadii baan kula bixinay. Nin iyaka ka mid ahay marka aniga igu ogaada hawshaas, xaggaasaan ka wareegaa, derbiga hoos fadhiya, dhagax weyn baan kusoo dayn. Hadhow tawriyaa dilay haddii nala dhahana, derbigaa ku dumay aan dhahno. Bal khayaalo meeshay ka gaadheen, laakiin wax kasta yaa og? Allah. Nabiga malaku Jibriil baa waa loo waxyooday, waxaa le nimankaa iskaga tag, khiyaanay kuu maleegeen yeeshe. Nabigu waa ka tegey, wuu la soo hadlo. Marka wuxuu guura. Markii hore waay munaafiqiintii baa waxay dhaheen: ha guurina, annagaa idiin heelinayna. Waa been, waxbana uma heelinayaan. Marka kuwa reer Banu Nadiir, kuwa suuratulxashri looga sheekeeyo, Cabdillaahi bin Cabaas suuratulxashri markii lasoo qaado wuxuu dhihi jiray: qul suurata Bani Nadiir. Marka suuraddaasaa lagaga warramay. Wa kaana waxaa ahaaday fi raabicati, sanadii afraad, alghazwu, duulimaad, ilaa Bani Nadiir lagu duulay nimankaa yahuudda ah. Sababtana waad garato, waa nabiga markay shir qooleen calayhi salaatu wasalaam. Fii rabiicin awala, fii rabiicin ilawali bay ahayd, shicirka dartii waay, fii rabiicin awala, bishii mawliid. Wa kaana waxaa ahaadoo xasilay fi raabicati, sanadii afraad, alghazwu, duulimaad, ilaa Bani Nadiir lagu duulay, fii rabiici awala, fii rabiicin ilawali, bishii mawlid. Wa bacdu, intaa kadibna, xasala, waxaa xasilay mowtu Zaynaba, Zaynaba geerideedii, Zaynabadii almuqadamatu horay lagu soo sheegay fi dikr, waa Zaynab bintu Khuzayma um lmasaakiin. Wa bacdahu, bacda mowti Zaynaba, Zaynab geerideedii kadibna, xasala, waxaa xasilay nikaaxu Ummi Salamata, Ummi Salama guurkeedii. Wa bacdu, intaa kadib, xasala, waxaa xasilay mowtu Zaynaba, Zaynaba geerideedii oo min ummahaati lmu'miniina ka mid ahayd, waa Zaynab binti Khuzayma Alhilaaliya um lmasaakiin. Iyadoo Quraysh ma ahayn, carabtii kale ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qaarna waxay ahayd carabiyaad, carab un, Qaarra Qurashiyaad, halna min Bani Israa'iil oo waxaa weeye Safiya bintu Xuyay. Wa bacdu, intaa kadib, xasala waxaa xasilay mowtu Zaynaba, Zaynab geerideedii, Zaynabtii almuqadamatu lasoo hormariyey fi dikri, xagga sheegidda, aan horay usoo maray xalay, wa Zaynaban mid xalaan soo maray. Wa bacdahu, Zaynabe geerideedii kadibna, xasala waxaa xasilay nikaaxu Ummi Salamata, Ummi Salama guurkeedii baa xasilay. Wa bintu Jaxshin huma Badri lmawcidi wa bacdaha alaxzaabu fasmacu cabdudi. Qisooyin dheer buu sheekhu soo koobaya maadaama kitaabku mukhtasar yahay. Sidoo kale waxasala waxaa xasilay ama watazawaja nabiyu, nabigu wuxuu guursaday sala allahu calayhi wasalam binta Jaxshin, Zaynab binti Jaxsh. Uma intaa kadib Badri lmawcidi, Bedertii lagu ballamay. Wa bacdaha, Beder kadibna, alaxzaabu, gaswat laxzaab, duulimaadkii isbahaysiga ayaa xasilay. Fasmac, dhegeyso, wacdud, arrintaa tiri buu ku yidhi. Wa binti Jaxsh waxasala waxaa xasilay zawaaju binti Jaxshin, Jaxshi gabadhiisa oo Zaynabe binti Jaxshi ah guurkeedii, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan welibana xaasaska nabiga oo dhan waxay kaga duwan tahay Zaynab binti Jaxshi, iyadana min alcarabiyaat bay ahayd, carab bay ahayd, Quraysh ma ahayn. Gabadhan Ilaahay baa u guuriyey subxaanahu wa tacaala, oo markay haweenka nabigu isu faantamayaan waxay dhihi jirtay: zawajakunna ahaaliikunna, idinka ahalkiinni baa idin guuriyey, wazawajanii allahu min fowqi sabci samaawaat, wazawajanii allahu, ana Ilaahay baa i guuriyey tay, min fowqi sabci samaawaatin, toddobada samo korkood. Falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha buu Ilaahay. Markii Zayd ay kala dhammaadeen oy ciddadii u dhammaatay, Ilaahay wuxuu yihi annakaa kuu guuri. Marka Zaynab guurkeeda waxay iskugu yimid male fiir. Xalay maxaan soo maray? Xigmooyinku nabigu xaasaska badan u guursaday waxaa ka mid ahayd xigmo la dhihi jiray alxikmatu tashriiciya, xigmad sharci lagu jidaynayo axkaam. Gabadhanaa ka mid Zaynab binti Jaxsh. Zaynab yaa horay u qabay hadda ka hor? Zayd binu Xaarisa, soo maa? Zaydna nabigaa soo korsaday moogta xilligii jaahiliga, ilaa ay dhaheen Zayd binu Muxamed bay dhihi jireen. Wax tabani la dhahaa jira, ilma aada dhalin baad leeyahay ilmahaygii wey. Xilligii jaahiliga ilaa le udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Qadiyad baa marka jirta, waad arkaysaa xataa Qur-aanku wuxuu yihi nabiga waxaa lagu yihi watakhsha annaas, dadkaad ka baqaysa, wallaahu axaqu an takhshaa. Welibana nimanka Israa'iiliyiinta la yidhaahdo tafaasiirta qaar waxay soo geliyeen meesha qisooyin been abuur ah, been abuur ah, oo waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi llaha watukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih. Nabigo naftaada waxaad ku qarinaysaa alle wuxuu Ilaahay muujin doono, oo ah xaaskan waa lagu guurin doo, gabadhan waa lagu guurinaa Zaynab, saasay ah. Iyagu qaar waxay u bedeleen, subxaana Allah, waa wax been abuur, laakiin tafaasiirteena qaar aminkan waa ku taallaa qisada been abuur. Waxay dhaheen waa qiso aan jirin. Nabigaa maalin wuxuu arkay dhaheen Zaynab binti Jaxsh faj'atan, si kada ah, fa axabaha, wuu jeclaaday dheh, subxaana Allah. Zayd baa marka ogaaday, Zayd baa marka saa ugu furay. Qur-aankana naskiisa maxaa way? Nabigu muxuu yihi? Amsik calayka zawjaka, xaaskaaga hayso Zaydow, xaaskaaga hayso. Nabigu welibana watakhsha naas baa dadka waad ka baqaysa inay dhahaan Nebi Maxamed wuxuu guursaday wiilkiisi, xilligii jaahilku, xilligii jaahilku wiil u ahaa, wiilkiisa gabadhiisa. Qaacidada tabaniga si loo baabi'iyo yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskan loo guuriyey. Allah subxaanahu wa tacaala uu guuriyey. Falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha. Wa binti Jaxshin watazawaja nabiyu, nabigu wuxuu guursaday sala allahu calayhi wasalam binta Jaxshin, Jaxshi gabadhiisi waa Zaynab binti Jaxsh.
Uma intaa kadib xasala waxaa xasilay Badrun, Bedertii almawcidu lagu ballamay, ghaswadii Uxud. Gaalada maadaama muslimiinta dhib ay u geysteen ayaa waxaa faantamay ninkii Abu Sufyaana, uclu Huul, sanabka Huul ha kor noqduu yidhi. Marba wuxuu wax dhahaba wuxuu yidhi markii u dambeysay: mawcidunaa Badrun alcaamu alqaabil, sanada soo socota Beder baa la iskugu imaan doonaa. Nabiguna wuxuu ku yidhi sala Allahu alay waslm, haya dhaha. Bedertii nabigu waa tegay saxaabadiisa, Abu Sufyaan baa gooyey. Marka Badrulmawcidi taasaa laga wada. Wa binti Jaxshin, watazawaja nabiyu, nabigu wuxuu guursaday sala Allahu calayhi wasalam binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxsh. Uma intaa kadib xasala waxaa xasilay Badrun, Beder, Bedertii almawcidu lagu ballamay. Oo siirada markii la joogo saddex Beder baa jirta: Badrin iluulaa, Bederta yar oo xalay soo maray, iyo Bederta weyn oo ghaswatu Badrin ilkubraa, iyo Badri lmawcidi. Mid kastana magaca waxay ka qaadatay. Beder waa makaanka, waa booska. Uma Badrin, Bedertii almawcidi lagu ballamay. Wa bacdaha, Beder kadibna, alaxzaabu, ghaswatu laxzaabi, duulimaadkii isbahaysigaa dhacay. Ghaswat lkhandaqna waa axzaab, waa ciidamada gaashaanbuurta ay soo bahaysta, reer Banu Nadiir, kufaaru Quraysh iyo Yahuudi iyo kufaaru Quraysh iyo reebaadiih. Ghaswat lkhandaqna waxaa loogu bixiyey godkii la qoday. Wa bacdaha, intaa kadibna, xasala waxaa xasilay ghaswat laxzaabi, duulimaadkii isbahaysiga. Fasmac, maqal arrintaasoo wacdu tiri buu yidhi. Uma Bani Quraydata wa fiihima khulfun wa fii daati riqaaci cullima kayfa salaatu lkhawfi waalqasru numi wa aayat lxijaabi watayamumi qiila warajmuhu lyahuudiyeyni wa mawlidu sibdi Rida Alxuseyn. Uma intaa kadib xasala waxaa xasilay ghaswatu Bani Quraydata, reer Bani Qurayda duulimaadkoodii, Yahuudda kuwii u dambeeyey. Kuwan si fiican baa loo galay, sababtoo xilli halisay ballanta ka baxeen iyo heshiiskii iyo caadigii, ballanburin iyo qadri iyo khayaano iyo dhagar bay sameeyeen, lama cafinin kuwan. Uma intaa kadib xasala waxaa xasilay ghaswatu Bani Quraydata, reer Bani Qurayda duulimaadkoodii. Wa fiihimaa, tahniyadan waxay u laabanaysaa fii ghaswati alaxzaab wa Bani Qurayda. Wa fiihimaa, labadan duulimaad, ghaswatu laxzaab iyo Bani Qurayda, khulfun, khilaaf baa ku jira. Xaggee? Fii zamani wuquucihimaa, waqtiga ay dhaceen. Qaar waxay leeyiin waa sanada afraad, qaar sanada shanaad. Sanada shanaad baana loo badanya. Wuxuu khilaafku ku jiro waa sanada ay dhaceen. Wa fii daati riqaaci, duulimaadkii luga karkarka saaxiibka ahaa, cullima waxaa la baray nabiga kayfa sidii salaatu lkhawfi, cabsida salaadeedu say ahaanaysa, salaatu lkhawf see loo tukani, waalqasru gaabin salaada la gaabiyana numi ay numiya nuqila, waa lasoo raray. Numiya ay nuqila, waa lasoo raray. Sidoo kale wa aayat lxijaabi, wanasalad waxaa soo degtay aayat lxijaabi, xijaabka aayadiisa, watayamumi, tayamumka aayaddii ka hadlaysa. Tayamumku saddex sabab baa keena, culimada qaarna labay dhahaan. Sababtii u muhiimsaneed qur-aankaa ka hadlay: falam tajiduu maaan, haddii biyo la waayo, fatayamamuu saciidan dayiba, hala tayamumow. Qiila waxaa leeyihi warajmuhu, nabigu inuu dhagax ku dilay calayhi salaatu wasalaam alyahuudiyeyni, ninkii iyo naagtii yahuudiga ahaa, yahuudda ahaa ee kala zinaystay, iyakoo welibana soo maray reer, iyo wa mawlidu sibdi, ina gabdheedkii dhalashadiisii, alridaa duridaa, raalli ahaanshaha saaxiibka ahaa, Alxuseyn binu Cali ahaa. Halkan sheekhu dhowr masaluu ka hadlay. Mid waa ghaswatu Bani Qurayda. Ghaswatu Bani Qurayda haddii lasoo koobo waxay ahayd yahuudda qoladii u dambeysay wey. Horta yahuuddu hal sifay leeyihiin, sifaad badan oo xun bay leeyihiin. Naqdulcahdi baa ka mid oo Ilaahay uu ku lacnay, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum buu Ilaahay. Heshiiska burinta ay buriyaan ayaa loo lacnaday. Hadda nimanka masaakiinta ah ee hawada ka xidhan.
Ee dhulka laga cunaqabateeyey oo walaalahooda Carab xataa cunaqabateeyeen nimankaa Falastiiniyiinta masaakiinta, gaar ahaan reer Gaza. Intaasoo jeer bay Yahuuddu heshiis keeneen, qaar iyakii Maraykankaa soo qoray, way fiiriyeen inuu dhib yahay, way arkaayeen, waxay dhaheen waa ogolaan, kaasoo ma rabtaan? Ha, waa ogolaan, laakiin waa in xabadda la joojiyo, nagana baxa. Heshiiskii iyakoo ay soo qoreen oy nimankan dheheen waa ogolaanay, iyakoo dadkooda fiirina iyo dhibka lagu hay, maalin dambe waxay dhaheen maya, qodobo kalaan rabnaa in laga bedelo kan laftiisa, waa ka iyaku soo diyaarsadeen. Waayo waa la muddo way bedeleen, in kale ku dareen, waa dhib kaloo cusub. Waxay dhaheen kanna waa aqbalay, haddana kana kaad idinku soo qorteen soo maa, isagana waa aqbalay, kanaan ku howlgallo. Maya, waxay dhaheen waxbaa ka dhiman kan laftiisa, waa xun yahay, iyakaa soo qoray. Waa mid labaad. Mid saddexaad bay soo qoreen, welibana waxaa qoraya sirdoonka Yuhuudda iyo Maraykanka. Waa mid saddex, waa soo qoreen, waa isla fiiriyeen, waa isla fiiriyeen, waa la keen. Waxay dhaheen kan waa culus yahay, isagoo sidii ay dhaheen kanaan qaadaynaa, haddana waa qaadan. May, waxay dhaheen kan laftiisa khalad baa ku jira. Waa sidaas, waa ka iyaku soo qorteen. Waxaa lagu leeyahay waa la heshiini, heshiis darafayna ma aha. Nimankan kale waxay qoraan male, wax ay qoraan nimankan kale male. Waxa wax soo qoraayo waa Yuhuudda iyo gaalada la socota. Marka sifooyinkooda waxaa ka mid a wax la abnaau zamaan. Innaka odayaasheenni hore xigmadda badnayd miday ka hadleen, rag waxaa u xun baa leeyi ninka xilliguu joogo ku xisaabtamo. Yahuuddu marka male fiir maa fii qadin, war berri maxaa imaan, maantay awood yar isbideen, xataa berri ma fiirinayaan. Reer Bani Qurayda marka waxaa ku dhacay duulimaadkii Ghaswat Laxzaab, iyakoo og Banu Nadiir in la qixiyey, Bani Qaynuqaac in magaalada Madiina laga saaray, iyako weli heshiiskoodii bay nabiga kula jireen calayhi salaatu wasalaam. Markii Ghaswat Laxzaab dhacdo, godkii la qood oy arkeen 10,000 oo ciidana inay muslimiinta soo duldegeen, isdheen wallaahi Maxamed iyo asxaabtiisa maanta waa u dhammaatay, heshiiskii waa ka baxnay dheh. Nabigu si uu u hubsada laba Sacad buu diro, wuxuu war bal soo hubsada. Way u tageenoo nabigay caayeenba calayhi salaatu aflagaad. Markaas war heshiiskii aw, markaase wayna wamal cahdu, heshiiska la sheegi muxuu ah? Dafirid tii u daray waraw heshiiskii lagu jira. Nabiga waa aflagaadeeyeen, heshiis ma naqaanay dheheen, waa iska soo laabtay. Sacad baa u dhaarto, wuxuu yihi haddii Ilaahay yidhaahdo warkiina waa la geli doonaa. Waa iska soo laabteen. Wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal. Ghaswat Laxzaab dagaal ma dhicinba, gaaladii Ilaahay dabayl buu ku diray, waa kala carareen. Gaaladii markii laga raystay oo kala carareen baa waxaa dhacay nabigoo guriga ku qabaysanaya xaasaskiisa mid ka mida ayaa Malaku Jibriil u yimid oo wuxuu yidhi ma hubkiibaad dhigta? Annaku hubkii maana dhigin, waa kaasii horena reer Bani Quraydaan aadin. Xadiidkuu nabigu yiri way maqasheen, laa yusaliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda, wax casarka tukan kara ma leh ilaa Bani Qurayda noo ballan. Saxaabada qaar ka midana ay dhex ku tukadeen, qaarna maqribka kadib ay tukadeen xataa. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaad raalli ku tihi? Ree Aws bay iyo kula ahayn gaashaanbuur xilfi. Sacadna waa maalinkii waa ogeedeen nabiga soo caayeen aflagaadadii iyo waxay sameeyeen, uu yidhi waa xisaabtami doon. Nabigu wuxuu yaad raalli ku tihi? Nin ree Aws ahana xukumay dheh. Sacad baana ree Aws oday ka, Sacad bin Mucaad. Sacad waa la keenay isagoo dhaawac oo dameer saaran. Waxaa lay nimankan xukunkoodaa laguu dhiibay. Waxaan xukumay wi nin kastoo gaashaanqaada oo qaan gaadhay oo raga in la laayo wey, haweenkoodii carruurtoodana la qafaasho. Nabigu wuxuu xukunkii Ilaahay baad xukuntay, toddobada samo korkooda uu ka xukum. Ruuxu marka inuu qaan gaadhay si lagu ogaado, timaha hoose ruuxay usoo baxaan oo nin ah waa seefta, timaha hoose hadday soo bixinna waxaa weeye waa la sii daynaya. Qaar baa maalinkii farxo waxay dhaha annaga timaha hoose nooma soo bixin. Oo meesha Shaaficiyada iyo madaahibta kale ku kala duwan yihiin. Innaka madhabkeena Shaaficiga Timaha hoose soo bixidda uma arka qaangaadh calaamooyinkiisa inay tahay. Madaahibta qaar laakiin waxay leeyihiin calaamadaha qaangaadhka waxaa ka mid a ruuxu hadduu keeno u soo baxaan timaha hoose. Uma intaa kadib xasala waxaa xasilay ghaswatu Bani Quraydata, reer Bani Qurayda duulimaadkoodii. Wa fiihimaa, fii ghaswati alaxzaab wa Bani Qurayda, khulfun, khilaaf baa ku jira xilliga ay dhaceen labada ghaswo, sanaday dhaceen, ma sanada afraad ba mise sanada shanaad? Sanada shanaad baa loo badan yahay. Wa fii daati riqaaci, duulimaadkii luga karkarka u saaxiibka. Ghaswadana Daatu Riqaac waxaa loogu bixiyey meel laya Fayaafi Najdi oo dhagxaana iyo buuro ayaa lagu safray. Saxaabadii marka kabihii baa ka dhammaaday. Kabihii markay ka dhammaadeen, cidiyihii baa baxay qaar. Cidiyihii wax kale markay waayeen, dhagxaantiina laguma socon karo, dhul adag ayaa waxaa yeeleen, go-yaalkay wateen bay jeexeen, lugahay ku duubeen. Falafuu arjulahum bilkhiraq, falafuu waxay ku duubeen arjulahum lugahooday bilkhiraqi karmihii ku duubeen, maradii la jeexay. Saasaa loo yihi luga karkar, waa maryihii ay dilaaciyeen. Diinta dhibkaasaa loo soo maray, ya diinta dhibkaasaa loo soo maray. Ninna waxaa weeye raaxo iyo barwaaqa aan iskaga haysan, ninna waxaa weye waa u soo dhintay, waa u rafaaday, cagagub iyo gacandhi iyo haddana raashinkii baa qaar ka go' ay meel duuraan oo haddee waxaa u socotona waa gaala, raashinkiina dhammaa. Saxaabada qaar marka waxay dhahan caleentii baan cunayn, caleenta geedaha ka baxday caadiga goobhana, caleenta caleen badan waxaa jirta duurka ka baxdo xooluhu cunaan, caleentaasaan iska cunay. Ilaa markii dambe annakiiyo arigu isku saalaan dhigaynay, isku mid caleentaan baa cunay, qowlashii iyo daaminkiina dilaaceen. Dhibkaasaa laga soo maray. Wa fii daati riqaaci, duulimaadkii luga karkarka oo saaxiibka, cullima waxaa la baray nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfa sidii salaatu lkhawfi, cabsida salaadeedu sida loo tukanayo, calaa halaathati adrub bay dhahan. Abi Shujaac waa kii noo qori jiray. Waalqasru, salaada gaabinteedana numi ay nuqila, waa la soo raray. Wa aayaat lxijaabi, wanazalad waxaa soo degtay aayaat lxijaabi, xijaabka aayaddii ka hadlaysay, watayamumi, tayamumka aayaddii ka hadlaysay, biyo haddii la waayo in la tayamum, ama jira hadday jirta in la tayamum, faqdulmaai walmaradu, fiqu Shaafici walixtiyaaj buu ku daray, iyo biyo yar haddii la hayo caruurta yaryar u baahan yihiin. Qiila waxaa lay warajmuhu, iyo nabigu inuu dhagax ku dilay alyahuudiyeyni, labadii yahuud, ninkii iyo naagtii yahuudiga ahaa ee kala zinaystay iyakoo reer soomar. Nabigay u yimaadeen, na kala xukun bay dheheen. Yahuud wax ka khayaano badan. Nabig wuxuu yihi kitaabkiina muxuu qoraya? Waxay dhaheen haa, inaan wejiga u madoobeyna, dhuxul loo mariyo, dameer la fuulsiiye, suuqa lasoo marmariyo, la ceebeeyo. Kitaabkiina keeno, faatuu bitawraati fatluuha, kitaabkii towraadkeena aqri. Nabigu marka far ma aqooni calayhi salaatu wasalaam, isaga ammaan bay u ahay. Marka kitaabkiibay keeneen, way aqriyeen, aayaddii rajmiga ka hadlaysayna fartay saareen. Laakiin nin saxaabi oo waxaa jira yahuudina aha dhalashaan, Cabdillaahi binu Salaam, markay dhammeeyeen dhaheen kuma taalo yaa rasuul Allah. Wuxuu yihi farta meeshay ku hayaan ha ka qaad. Saadii looga qaad, wa fiiha aayatu rajmi baa ku taallaba. Dama war baa yaal. Marka labadoodii dhagaxa lagu dilay saasaa loo yihi. Qiila waxaa lay warajmuhu, nabiga dhagax ku dilidiisa, alyahuudiyeyni, labadii yahuud, ninkii iyo naagtii yahuudigaa kala zinaystay, iyakoo welibana muxsan oo meher soo maray, meher xalaal, iyo wa mawlidu sibdi, inan gabdheedkii dhalashadiisii, gabadhii Nebi Maxamed wiilkeedii, alridaa duridaa, raalli ahaanshaa u saaxiibka, Alxuseynu ahaa. Ayib. Wa kaana fi lkhaamisati ismac wathiq alifku fi gazwi Bani Lmustaliqi. Wa kaana waxaa ahaa fi lkhaamisati, sanadii shanaad, ismac maqal oo wathiq ku kalsoonow ee alifku, xaadithatu lifki, been abuurka dhacdadiisii Umuna Caaisha lagu been abuurtay, fii gazwi Bani Lmustaliq, reer Bani Lmustaliq duulimaadkoodii. Halkan waxaa laga hadlaya xadiid dhacdo aada u xanuun badnayd oo muslimiinta.
Runtii xanuun badnayd, xanuun badnayd oo nabiga gurigiisi lagu xadgudbay calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintana soo abaabulay. Waa xadiidka dheere, xadiidul ifka. Haddii lasoo koobo, Umunaa Caaisha ayay nimankii munaafiqiinta ahaa ku been abuurteen. Sheeko waad ogtaho, hadday soo baxdo, saddex saxaabina waa dhex galaan qisadii, saxaabadii kaleo dhan waa is ilaaliya. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Waxyaalaha cajabtee dhacay, saxaabi ayaa xaaskiisa inay wax maldahday damacday. Ma nin saxaabi aa la siri karaa inay war ag mariso, warka la sheeg sheega? Markaasu dhegayso, adiga Caaisha yaa fadli badan buy. Markaase iyada war baa la ukaadi ukaadi, adiga Caaisha yaa fadli badan buy. Iyada saxaabiga lagu tuhmaaye Safwaan binu Mucadalla isagaa iga fadli badan. Adigu waxaa ma samayn lah ma aniga? Marka ma Caaishaa samayn bi? Marka Caaishaa kaa fadli badan, adigu waxaa ma isu qoori lahayd? Maya. Ma samayn lahayd? Maya. Caaisha oo xaaskii Nebi Maxamed maxaad u malayn bi? Marka ma inay samayn baa u malaynaysa? Waa maya, ma samaynayso. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Ilaahay qadartii, laakiin saddex saxaabi baa arrintii dhex galay. Ninuu Abubakar biili jirayba oo gurigiisa ku koray, ila Mistax bin Uthaatha, iyo gabayaagii dhan ee Nebi Maxamed Xasaan binu Thaabit, iyo gabadh la dhihi jiray Xamna binti Jaxsh. Saddexdaa waxaa lagu oofiyey xaddulqadafkii 80 jeedal, kuwii munaafiqiinta laakiin faraha laga qaado. Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Wa kaana waxaa fi lkhaamisati, sanadii shanaad, ismac maqaloo wathiq ku kalsoonow eh, alifku xaadithatu lifki, dhacdadii been abuurka ee Umuna Caaisha lagu been abuurtay. Qur-aan buuna Ilaahay soo dejiyey uu ku beriyeelay. Almubara'atu min fowqi sabci samaawaat fii gaswi Bani Lmustaliq, reer Bani Lmustaliq duulimaadkooda. Marka masale muhima halkan ku jirta, Ilaahay wuu beri yeelay Umuna Caaisha. Waxay ti maba islahayn bayt qur-aan baa kugu soo dega, waxaanu islahaa bay tii nabigaa riyo arki doona, Ilaahay uu kugu beriyeelayo. Bil dhan bay xanuunsanaysay, rafaad baa dhacay, dhibaataa dhacday, dhibaato weyn baa dhacday, ilaa nabigana intaa waxyigii laguma soo dejinin, waa imtixaan baa dhacay. Iyadu waxaa islahaa bay tii qur-aan baa lagugu soo dejin, ismaba lahayn bay. Way xanuunsatay, oohin ilaa aan u maleeyay tii inay oohintii wadnaha iga dilaacinaysa iyo beerka iga dilaacaysa. Markii dambe qur-aankaasaa Ilaahay soo deji. Waayo, saddexdii saxaabiga been abuur ka qayb galay iyaka waxaa lagu oofiyey xaddulqadaf. Munaafiqiinta iyaka waxba lagama oofin. Raxiiqu wuxuu yihi laba midkay tahay: in cadaabkii qiyaamo loo daayey oo maadaama haddii munaafiqiin ay yihiin halkaa lagaga jaraayu, iyo maslaxadii nabigu uu diiday in la dilo. Cabdillaahi bin Ubay bin Salool intaasoo jeer baa saxaabo weydiisteen, Cumar bin Khadaab ka mid ah, yaa Rasuulallah, ninkan munaafiqa ee ku dhibay oo diinta islaamka dhibay andilay dheh. Nabigu wuxuu yidhi saxaabada Nebi Maxamed lagu Nebi Maxamed baa saxaabadiisii dilay lagu sheekaysan maayo. Dadku waxay ku tirinayaan bi munaafiqba ha noqdee inuu saxaabadii Nebi Maxamed ka mid yahay. Waa ninka munaafiqa ee qur-aanku caddeeyey. Wuxuu yihi dadku dhihi maayaan ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu, la dhihi maayo, taa lama dhaha. Ibnu Kathiir marka fii tafsiirihi wuxuu ku keenay masale cajiiba, uu yihi waa ijmaac, ruuxii Caaisha ku been abuurtuy, Umunaa Caaisha, bacda albaraa'ati, Ilaahay markuu beri yeelay kadib, faqad kafara ijmaacan. Ruuxii Umunaa Caaisha ku been abuurtuy bacda albaraa'ati, Ilaahay markuu beri yeelay oo qur-aan ku soo dejiyey berinimadeedii kadib, Umunaa Caaisha ruuxii ku been abuurtu yiri faqad kafara ijmaacan. Suuratu Nuur tafsiirkeeda Ibnu Kathiir. Kaa waa gaaloobi. Halkaa maxaad ka ogaatay? Nimanka shiicada niman diin lama ah, niman diin waxay ugu necab yihiin Abubakrin Asidiiq, saxaabiga ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badnaa, saxaabadana ugu fadli badnaa, Umunaa Caaisha, Cumar bin Alkhadaab, Cuthmaan, lamaba tusi karaba iyaga.
Waa dadkii ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badnaa. Wa kaana waxaa ahaaday fi lkhaamisati, sanadii shanaad, ismac maqalo wathiq ku kalsoonow, alifku xaadithatu lifki, dhacdadii been abuurka, fii qaswi Bani Mustaliq, duulimaadkii reer Bani Mustaliq, wa caqdu Rayxaanata waaya. Ayb, wa duumat ljandali qablu waxasal caqdu bnati lxaarithi bacdu watasal. Waxasala waxaa xasilay gaswatu duumati ljandal, meesha Duumat ljandal la yidhaahdo oo bidami daal, ha Duumat ljandal duulimaadkeedii, qablu ee qabla gaswati Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq duulimaadkoodii ka hor. Waxasala waxaa kaloo xasilay caqdu bnati lxaarisi, Xaaris gabadhiisii guursashadeedii nabigu uu guursaday, bacdu intaa kadib, watasala waana la xidhiidho, waa la aqalgalay. Waa Juwayriya bint Alxaaris, Bara la dhihi jiray berigii hore magaceeda Bara, nabigaa u magac bedelo, Juwayriya u bixi. Waxaa le waa gabadhii reerkeeda ugu khayr badnayd, 100 beytin, 100 guri, 100 raas ayaa darteed loo xiriyay. Nabigu markuu guursaday iyakoo reerihii la qafaashay ayaa hal mar saxaabadii waxay dhaheen: "Ma nabiga xididkiisaan qafaalanaynaa? Waa xoreynay," dheh. Gabadhaa marka waxaa leeyahy barakatan calaa qowmiha, qoomkeeda barakay u ahay. 100 guri, 100 raas baa darteed loo xoriyey. Juwayriya bint Alxaaris waa reer Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliqna reer Khusaaca wey. Khusaacana asal ahaan Yaman wey, carabtii Yaman. Wa gaswatu Duumati Ljandal, duulimaadkii Duumat Ljandal, qablu qabla gaswi Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq duulimaadkooda waa ka horreysay. Waxasala waxaa xasilay caqdu bnati Lxaarisi, Xaaris gabadhiisa guursashadeedii, nabigu inuu guursaday. Waxaa weeye Juwayriya bint Alxaaris. Xaaridkaana waa ra-iisu Bani Mustaliq. Xigmooyinkii mid ka mida wey nabigu u guursanaya xaasaska badan. Maxaa ka mid ah? Alxikmatu siyaasiya, soo maahayn? Nabigu markuu ninkaa la xididay, ninkaana waa madaxweynihii reer Bani Mustaliq oo dhan. Ciddii waxay dhaha: "Annakana islaamkaabaan qaadanayn haddii gabadha anadii mar Nebi Maxamed guursaday." Guurka feer Qur-aanku suu ka cabiray wey, nasaban wasihran, waa xidid yuqaribu alaqsa, dadkii kala fogaabuu isu dhoweeya. Dhaqankeena Soomaali ee fiicnaa berigii hore, Soomaalidu dagaalkoodu wax iska kooban buu ahaa. Ceel baa lagu dagaalami jiray ama daaq ama dhul, wax iska kooban ama aano wax la yidhaah. Waxaan siyaasadda nama soo dhexgelin berigii hore. Reero markay dagaalaan, markoo la isku xumaado, in la heshiiye haddii la damco, gabdhaa la isa siin jiray. Dee ninka seedigaa waad kala xishoonaysaan mogta. Ha xididba waa la xididayaa, gabadh baa la siinayaa reerkii, gabdhaa bas la kala guursanaya, meesha warka halkaasuu ku xidhmaya. Watasala nabigu wuu la xidhiidho, wuu la aqalgalay baa laga wadaa. Wa caqdu Rayxaanata fi di lkhaamisa uma Bani Lixyaana bada saadisa. Halkan waxaa laga hadlaya laba qadiyo. Waxasala waxaa xasilay caqdidaa wixii ay ku godnayd baa qadaran. Waxasala waxaa xasilay caqdu Rayxaanata, Rayxaano guurkeedii, fii dilkhaamisati, sanadii shanaad. Rayxaana bintu Zayd baa la dhihi jiray, reer Bani Qurayda qafaalkeedii bay ka mid ahayd. Uma intaa kadib xasala waxaa xasilay ghaswatu Bani Lixyaan, reer Bani Lixyaan duulimaadkood. Niman inkaar ku dhacday bay ahan, qabiil liito xun bay ahayn kuwa Lixyaan. Bada saadisati, sanadii lixaad bilowgeed. Labadan qadiyo, midda hore Rayxaana inuu nabigu guursaday. Rayxaana ma'amatan, addoon miyay ahayd oo min aliimaa'i, nabiga addoomihii uu guursaday miyay ka mid ahayd, mise zawjatan, xaas bay? Xaas waxay u yaqaanaa haweeneyda xorta ah ee nabigu guursado, zawja leh. Hadday addoon tahayna min alimaaba leh ama min asaraari, sida Maariyat Lqibdiy oo kale. Marka Rayxaana iyada alraajixu, sida raajixa, Rayxaana waa inay ahayd addoon, min alimaa inay ahayd, alraajix annaha min alimaa. Masalada labaad waxaa wey nimankan reer Bani Lixyaan leh, iyaku qabiil inkaar ku dhacday bay ahaayeen oo aada u liita. Nabiga intay u imaadeen calayhi salaatu wasalaam baa waxay dhaheen.
Nin iyaka ka mid ah wuxuu yihi qabiilka waxaan rajaynaa inay diinta islaamka qaataan, quraa u dir. Nabigu wuxuu diray 70 qaari, 70 macallin ahlu qur'aan. Dadka quraada xilligaana waa nin qaari qur-aankii yaqaana iyo qiraa'aadkiisi iyo tafsiir. Waa xul, waa saxaabada xul dadkii lasoo helay 70 qaari macallin baa la raaciyey. Markay meeshii tageen, haddee dadkan dad ducaada wey, dagaal u diyaargaroobey ma aha, lay diinta soo faafiya. 100 nin oo hubaysan xilligaa dee leeb iyo waxbaa lagu dagaali jiray, waad garanaysa, unbaa isweer ka qabta. Iyo kiina niman diyaara maoo waxay diin faafin iyo dad qur-aan lasoo baro iyo u baxay. 70kii saxaabi hal saxaabi oo dhaawacoo dadkii dhaawaca dhex galay oo meydnimo looga tegay mooyeen intii kaleo dhan way laay. Ilaa nabigu wuxuu habaarayey hal bil buu qunuud salaadaha ku qunuuday. Waa iska baaba'een. Marka niman inkaartaa ku dhacday bay ahayn Banu Lixyaanku, niman halaag oo inkaar ku dhacday bay ahayn. Waxasala waxaa xasilay caqdu Rayxaanata, Rayxaana guurkeedii, fii dil khaamisati, sanadii shanaad. Uma intaa kadib xasala waxaa xasilay ghaswatu Bani Lixyaan, reer Bani Lixyaan duulimaadkoodii, bad-a saadisa, sanadii lixaad bilowgeed. Wa bacdahu intaa kadibna xasala waxaa xasilay istisqaa'uhu, nabiga roobdoonkiisi, abaar baa dhacday. Waduu Qarad, wa ghaswatu Dii Qarad, duulimaadkii Dii Qarad. Wasudda waxaa lagu hor istaagay nabiga can cumratihi, cumradiis, lamaa qasada, markuu u qasday. Wa baycatu ridwaani, baycadii raalli ahaanshaha, awala sulxi lxudaybiya, sulxulxudaybiya weyba ka horreysay. Wa banaa nabigu wuxuu dhistay fiihaa sanadan lixaad dhexdeeda birayxaanata, rayxaanadii hadda lasoo maray. Haadaakani buyinaa, waa la caddeeyey buu yiri. Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay, bikhulfin maca khulfin, khilaaf mici ee fasmacah, dhegeyso. Wa kaana waxaa xasilay, kaanadii taamada ahaydu, fatxu Khaybara, Khaybar furashadeed, fi saabicati, sanadii toddobaad. Dhowr masalo halkan kaga hadlay. Feer hadda wuxuu ku yidhi masalada koowaad, wa bacdahu ay bacda dalika, ghaswada reer Bani Lixyaan kadib, xasala waxaa xasilay istisqaa'uhu, nabiga roobdoonkiisa. Markii abaar dhacdo waa la roob doonaa, salaad baa la tukadaa, dharka bedla, dharka la liita iska liita, shaqada lasoo xidhaa, waa la toobad keenaa, dulmigaa la iska celiyaa, waxyaalaha madaalimtaa. Khudbad buu imaamku aqrinaya. Wa bacdahu, bacda dalika, intaa kadib, xasala waxaa xasilay istisqaa'uhu, nabiga roobdoonkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waduu Qarad, wa xasala waxaa kaloo xasilay ghaswatu Dii Qarad, meesha Dii Qarad la yidhaahdo duulimaadkeedi. Wasuda waxaa laga hor istaagay nabiga can cumratihi, cumradiisii, lamaa qasada, markuu u qasday. Nabigaa cumro u baxay, cumratulxudaybiya la yidhaahdo. Gaaladii Quraysh baa u diiday, waxay dhahaan sanadan ma cumraysanaysid, sanada dambaad soo laabanaysa. Saxaabadii qaar baa aada u xanaaqay, Cumar bin Khadaab ka mid ah radia allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi anigu rasuul ilaahi baanahay, mana caasinayo ilaah. Heshiis baa la qoray muslimiinta culays ku ahaa, daahir culays. Nabigu waa aqbalay, laakiin ilaahay faraj buu ka dhig, faraj buu ka dhig. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Alraajix fatxigaasi waa sulxu lxudaybiya, fatxu Maka ma aha. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, fatxigaas cala alraajix min aqwaali aimati almufasiriina almuctabariin waxaa weeye inuu yahay sulxu lxudaybiya. Ama fatxu Maka waa ida jaaa nasru llahi walfatxu. Wasuda nabiga waxaa laga hor istaagay can cumrati, cumradiisii, lamaa qasada, markuu u qasday haa cumradii. Wa baycatu ridwaani, raalli ahaanshaha beycadiisa, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Cuthmaan binu Cafaan dartii baa loo galay, waa la dilay baa layii, waraan jirin baa la faafiyey. Markaasaa baycatu ridwaan heshiiskaasaa la galay, beycadaas. Wa baycatu ridwaani, raalli ahaanshaha beycadiisii, awalu bay ahaa awala sulxi lxudaybiya, sulxu lxudaybiya waa ka horreysay. Wa banaa nabigu wuxuu dhisay, wa banaa nabigu wuxuu dhistay fiiha sanadan dhexdeeda birayxaanata, rayxaana oo min alimaai ka mid ah, min asaraari. Haadaa kani buyina, waa la caddeeyey.
Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay sanada lixaad buu ka wada, bikhulfin maca khulfin, khilaaf mici cala raajix, laakiin sanada sagaalaad baa la farad yeelay ama sanada 10aad. Ibnu Kathiir xaafidku saasuu yihi fi lfusuul. Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay bikhulfin maca khulfin, khilaaf mici, ee fasmacah, dhegeyso. Halkana masale fiqi ah oo culimada fiqigu ay ka doodeen baa ku jirta. Xajka goormaa la farad yeelay? Waqtiga la farad yeelay mas'ala lagu dhisay. Culimaa waxay dhaheen sanadii lixaad, inkastoo qowlkaa daciif yahay. Qaar kale waxay dhaheen sanadii sagaalaad. Haddii xataa la dhaha sanadii sagaalaad, nabigu goormuu xajiyey? Sanadii 10aad soo maha? Xajatulwadaac halkaa xaj unbuu xajiyey nabigu intii xajka lagu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa masale la dhaho waxaa ka soo baxday, culimmadu ay ka hadleeno, hal yajibu alxaju cala ataraakhi am cala alfawri? Xajku ma wuxuu ku waajibaa dhaqsiya deg deg mise dibdhac? Waxaa laga wadaa sanadana waxaa kuu dhammaystirmay fiisadii, tigidkii, xoolihii aad ku bixi lahayd, deymihii waxaad iskaga bixin lahayd, wixii oo dhan waa haysataa. Ma inaad sanadaa xajisaa waajib ah, wax kastana waa haysata, mise adoo wax kasta haysta waxaad dhihi kartaa hadduu Ilaahay gaarsiiye sanada labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad baan xajina? Culimada qaar waxay leeyihiin cala alfawri wey, sanaday lacagtu ku soo gasho, caafimaadkiina aada haysato, waa inaad xajiday dheh. Bini aadan baa tee, waxbaa kugu imaan karay dheh. Culimada kalena waxay dheheen maya, cala taraakhi. Masalada maxaa lagu dhisaya? Haddii la dhaha sanadii lixaad baa xajka la waajibiyey, nabigu goormuu xajiyey? Sanadii 10aad. Soo sanooyin badan uma dhexe. Marka yajibu alxaju calaa taraakhidu waa sidaas. Ruuxu isagoo wixii u dhammaystiran yahay wuu dib dhigan karaabay ka dhigantay, ma fahmi? Isagoo wixii u dhammaystiran yahay hadduu dib dhigto, waa masale fiqiga ku jirta. Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay bikhulfin maca khulfin, khilaaf mici. Laakiin mid inaku Soomaalida aan samayno oon kutubta ku qorayn baa jira, inaan taa iska dayna wey. Ii tawaab, markaan dugsiga Qur-aanka dhigan jiray wax ii tawaab la dhahaa jiray. Ardadu qaar baa iska leysi waxay dhahaan ama kasal ama cajis badan, qad ma xariiqdo. Marka qajaf intuu soo qaatuu mid u tagaya, wuxuu dhaha wax yar iigu shu inbaa loogu dar. Kana wuxuu le ii tawaab baa le, marka in iigu dar. Kaasuu u taga, wuxuu le xabagta in iigu ri, qalinkii ma haysto oo khad ma haysto, inqaas ma. Marka qalinkii buu haddana dayday. Xajka intaa laga daajo. Soomaalida qaar waxaa arki xajba Ilaahay kuguma waajibin haddaad awoodin moogta. Midkanu le walaalo, walaalo, $500 isi inaa xajiyaan rab, kaana 200 igu dar, saddex ii tawaabta kada kada kada. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, maxaa ku xigay? Man istadaaca ilayhi sabiila. Qarafaysiga kada. Haddaa awoodeen waajibuu kuu yahay, haddaada awoodin maxaa isu dhibaysa, dadkana u dhibaysa? Ii tawaabta kada, kan iigu dar, kan iigu dar, iigu dar, inqaasi oo kale ha ka dhig moogta. Haddaa awooday xaji, haddaad awoodin xaj kuguma waajibin. Man istadaaca, ma awoodid sooma, tartiibta. Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay. Waxaa kaloo xajka Ilaahay fadliga cumrooyinka markuu Ilaahay noo qaday, iyadana la yaab leh runtii waxyaalahan iclaamku nagu soo kordhiyey oo wax lala yaabo, caamiya culimaba in lagu ta'ahuray aada mooda qaar ka mid a, dadka dhan ma ahe. Arrintan la isa sawiraayo, war sawirkii meel kastuu naga galay. Nin cumraysanayo leh haddaan dawaafaya, yaa tusaysa? Yaad u sheegaysa? Yaad u sheegaysaa? So Ilaah dartii uma xajinay, Ilahay dartii uma cumraysanay. Haddaan sacyigii wadaa buu Ilahay, waa aragtaan Soomaali muslimiiney, waad aragtaan. Yaad makhraati gelinaysa? Yaad makhraati gelinaysa? An yakuuna lilcabdi lmu'min khabii'a, salafku saasay dhihi, addoonka wax u qarsoon inuu jiro, wax u qarsoon. Marka xajkan sawirka lagu daba wada iyo kaamirada, warsoo xaj aad ku rabta ajri iyo janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ma ah ya dhibka la maraayo waa aragta. War kaamirada la isdaba wado oo dhallinyaradu u badatay, war hala daayo.
War kaamiradan wax badan bay naga hadlaynaysa. Wa furida alxaju, xajkii baa la farad yeelay, bikhulfin maca khulfin, khilaaf miciye, fasmacah dhegeyso. Wa kaana waxaa xasilay fatxu Khaybara, Khaybar furashadeed, fi saabicati, sanadii toddobaad. Wa xadru laxmi lxumuri, dameeraha hilibkoodii ayaa la xarimay, dameerihii alahliyati, bini aadamka la noolaa. Wuxuu bixinaa xumurulwaxshi, dameer farow ma aha ka laga hadla, dameeraha biyaha lagu dhaansada ee bini aadamka la nool hilibkooda waa la xarimay sanadaa toddobaad Khaybar markii la furto. Berigii hore waa la cuni jiray. Fiihaa ay fi sanati saabica, sanadan toddobaad. Wakadalika sidaasoo kale xudira, waxaa la mamnuucay nikaaxu mutcati nisaai, haweenka guurkoodii raaxada ahaa, mutcadii alradiyati liidatay wey. Nikaax berigii hore waxaa jira nikaaxulmutca le, nikaaxulmutca aminkan shiicada ku dhaqma, laakin nikaaxulmutca wuxuu ah nikaax muddo leh. Ninkiiyo xaaskan way heshiinayaan, wuxuu leeyahay hal bil baa isqabayna, iyadiina okay, isagana okay, usbuuc baa isqabayna, haa beryahan qabowgu intuu jiro howlahan nikaaxulmutca. Marka nikaax la dhahaa jiri jir, Nebi Maxamed baa mamnuucay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi xaraam. Shiicada laakiin aminkan waa ku dhaqmaan, welibana kuwooda waaweyn odayaasha markuu magaalo booqdo, kuwa odayaasha aimay u yaqaanaan, imaamiya dhahaan. Shiicada kuwa u daran waa kuwan itnaa cashariya leeyahan, 12-ka ismaaciiliya leeyahan, qaybo badan bay, laakiin kuwa itnaa cashariyada ugu badan. Ninkooda ka mida markuu meel tago magaalo weyn, gabadh yar baa loo sii diyaarinaya. 2 beri hadduu meeshaa joogay, labadaa beri buu la joogayaa, furid iyo waxaa xataa looma baaha. Haddana magaalo kaluu tagaa, mid kalea loo sii diyaarinaya, gabadh kale, iyadana wuu la joogaa, wuu sii socdaa mid kale. Qaarkood waxay aaminsan yihiin shiicada qaar ka mid iyo ka daraa'iqidada qaybo badan ah inuu ninku xataa guursan karo 18 naag. Qaarkood aaminsan. Shiicadu waa niman diin xun aada u liita. Wa xadru laxmi lxumuri, dameeraha hilibkoodii ayaa la mamnuucay, la xarimay. Xadru waa mamnuuc iyo xaaraannimo. Wa xadru laxmi lxumuri, dameeraha hilibkoodii in la cuno ayaa la xarimay, dameerihii alahliyati, bini aadamka la noola, fiiha sanadan toddobaad dhexdeeda. Wa mutcati nisaa, wa nikaaxi mutcati nisaai, haweenka guurkoodii raaxadaana waa la reebay, mutcadii alradiyati ee liidatay, muddada ku xinayd. Mutca waxaa looga waa iska raaxo, wax muddo leh. Uma intaa kadib caqada nabigu wuxuu guursaday calaa Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba, wa mahraha, meherkeediina annajaashiyu, Najaashi ayaa naqada, kaash ahaan u bixiyey, niyaabatan, isagoo wakiilka ah, canhu, nabiga. Haweeneydii saxaaba xaasaska nabiga, haweeneydii meherkeedu ugu qaalisanaa Umu Xabiibay ah. Taana waxaa qaali ka dhigay nabigu lacagta ma bixin calayhi salaatu wasalaam, waxaa bixiyey Najaashi baa ka bixi. Tanna dhallinyarada guursanaya waktigan hal masale inaa ogaataan. Horta meherku waa xaq haweeneydu, gabadhan aada guursanaysa xaq ay leedahay, cid kaloo kaa cafin kartana male. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nix. Beryahan marka waxaa badan oo marar badan culimadu xaajadoodu ay galeen, wiilkan gabadha markuu jeclaado a guursati waa iska indhala'ya, waa nin iska xerow ama maskiina, wuxuu haya male. Waxay leedahay waxaad igu mehaysaa intaasoo garaam oo dahab ama $10,000. Waa lacag uusa awoodin, uusa heli karin. Haweenku qaar waa iska fidna badanyin. Mid waxay leedahay haweenka kalaan ugu faanaa, iga jebi, iska dheh, adiga iska dheh, wax ka jirama berri way kaa rabta inaad ku tala gasho. Anigu mar waxaan ka qayb galay, nin baa naag wuxuu ku mehersaday waxaan hadda afka lasoo marin karin oo dee oo haddee lacag aan la sheegi karin. Adigu ninkii waxoogaa buu iska helay, naagtii way kala tageen, ciyaal bay isu dhaleen. Wuu noo yeedhay, wuxuu yihi xaajadan gala, gabadha ha i cafisa, $10,000 waan siin buuri. $10,000 wuxuu ku meheriyeyna 10 iyo 10 iyo wax u dhow ma ah. Wuxuu ku meheriyey wax afka la sheegi kara ma ah. Wuxuu yihi $10,000 oo kaashaan siinaa, ha i cafiso.
Waa u tagnay iyadii, waxaan nidhi, ninkii 10 baan ka haynaa, iska cafi. Ma cafinayo ti, lacagtii ugu meheriyaan ka raba. Isagii wuxuu marka midaan dhallinyarada ka soo wado wey, wuxuu yihi berigaa nin yar baan ahaa, gabadha waan isjeclayn, saasaan markii li ruuxan maxaad ugu meheri? Iyadii maxay ku jawaab? Nin yar xaggeed ka ahay bay ti, naagdoon baabad ahayd. Ma la isku ciyaari bay, nin naagdoon ah xaggee yaraan jirtay. Marka waxaan lagu gelinayo hadhowta waa wax lagaa rabo, waad fahantay soo ma? Nabiguna wuxuu yidhi meherka u khayr badan ka fudud, ku aad ka bixi karto. Xaasaskii nabiga waxa lagu meherina wuu yaraa, saxaabada xilligaa wixii lagu meherinayo wuu yaraa, waxaad ka bixi karto. Uma intaa kadib caqada nabigu wuxuu guursaday calaa Ummi Xabiiba, wa mahraha meherkeediina annajaashiyu, Najaashi baa naqada kaashahaan u dhiibay, waa lacag naqdi ah, niyaabatan isagoo wakiilka ah canhu nabiga. Wa suma waa la sumeeyey nabiga fii shaatin, fii laxmi shaatin, neef ari ah hilibki, bihaa ay fiihaa Khaybar dhexdeeda, hadiyatan xaal ay tahay hadiyad naag yahuudi ah usoo hadiyeysay. Uma intaa kadib istafaa nabigu wuxuu doortay Safiya bintu Xuyey, safiyatan xaal ay tahay mid saafi u ah, xul ah. Wa suma waa la sumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam fii shaatin, fii laxmi shaatin, neef ari ah hilibki, bihaa ay fiihaa Khaybara dhexdeeda, waa bihaa ay fiihaa sanadan toddobaad dhexdeeda Khaybar, hadiyatana xaal ay tahay hadiyado min imra'atin yahuudiyatin, naag yahuudiya ay usoo hadiyeysay, naag yahuudiyada. Uma intaa kadib istafaa nabigu wuxuu doortay Safiyatan, Safiya bintu Xuyey, safiyatan xaal ay tahay mid saafi ah. Uma intaa kadib atad waxaa timid Umu Xabiiba wey faacilku, waman iyo dadkii baqiya hadhay muhaajiran xaal uu yahay kuwa soo haajira oo kasoo haajira ardulxabash. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna guurkeediina kaana wuxuu ahday alaakhira kii ugu dambeeyey, xaaskii ugu dambeeyey nabigu uu guursaday. Wa qablu intaa ka hora xasala waxaa xasilay islaamu Abi Hureyrata, Abi Hureyre islaamidiis, saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, najmulxadiid, xadiidka xidiga u ahaa, axaadiidta Nebi Maxamed ugu warin badnaa. Hal nin baa iga warin badnaa wy, ninkaa waa qori jira, anna ma qori jirin. Markii dambena ninkii uu kasii batay Abu Hureyra. Wa bacdu intaa kadib cumratu lqadaai xasala waxaa xasilay cumratu lqadaai, cumrihii cumradii qadaha ashahiiratu ee caanka ahayd. Warusla ergadii waa lafdi iska carabi ah kan. Wa arsala nabigu wuxuu diray arusla nimankii ergada ahaa fi lmuxarami bishii Muxaram, almuxarami ee xurmada lahayd, midna waa bil, midna waa bisha sifadeed. Arsalahum nabigu wuxuu u diray ilalmuluuki boqoradii ee faclam ogow. Warusula nimankii ergada ahaa arsalahum nabigu waa diray filmuxarami bishii zaka almuxarami ee xurmada lahayd oo bilaha xurmada le ka mid ahayd. Arsalahum wuxuu u diray ilalmuluuki boqoradii ee faclam ogowi. Uma intaa kadib atad waxaa timid Umu Xabiiba waman dadna way yimaadeen. Mantu tudlaqu cala aldakari waluntha, cala almufrad waljamc. Waman dadna way yimaadeen, mantu hal ruuxna way ku dhici, jamc way ku dhici, lab way ku dhici, dhadig way ku dhici, mushtarak baa le mushtarak. Uma intaa kadib atad waxaa timid Umu Xabiiba waman dadna way yimaadeen baqiya baaqi noqday muhaajiran xaal uu yahay mankaa mid u haajiray ilaa ardi alxabash, halkii bayna ka yimaadeen, Xabashi kasoo haajiray. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna guurkeediina kaana wuxuu ahday alaakhira kii ugu dambeeyey, xaasaska nabiga ugu dambeysay. Wa qablu intaa kadib xasala waxaa xasilay islaamu Abi Hureyrata, Abi Hureyre islaamidiisa. Dhallinyaradeena gaar ahaan kuwa qurbaha kusoo koraya, xidigyada la barta waa ciyaartooyga. Maalin baan waxaan fiirsanayay gobolkan Soomaalidu u badan tahay, Minnesota, oo dhalinyaro badan ayaa waxaa la weyday xaasaskii nabiga. Midka dhaha ayna ma garanayo, danba lagama haye, adiga wax ma ka garanaysaa gabdhihii nabiga? Ma waxaa la weydiiyey ciyaartooyga Maraykanka yaa ugu caansan, sidii biyaa loo cabahaya, biyo biyo, kan waa la yaqaan, kanna xagga iska dhig. Meel aan Lubnaan u malayn, meelahan Carabtoon bay ahayd, yaa gabar weriye ah waxay weydiinaysaa: "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil?" Mid culaa wallahi ma bicarif, wallahi ma bicarif. Aayadda ku xigta ku daran mid culaa alqaarica ma alqaarica Inaa lilahi wa inaa ilayh. Waa dad aan 10 ka yarayn. Mid wuxuu le wallahi ana axtarim alqur'aan, ma acrif, ma acrif, ma acrif. War dadkan muslimiinta qaar xaalkooda Ilaahay baa og. Ma ninka alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil aayaday ku xigta? Wallahi ma biacrif bila, wallahi ma garanayo, wallahi ma garanayo. Soomaali ahlu qur'aan wey. Wa qablu, intaa ka horna, xasala waxaa xasilay islaamu Abi Hurayrata, Abi Hureyre islaamidiisii. Wa bacdu, intaa kadibna, xasala waxaa xasilay cumratu lqadaai, cumradii qadaha, ashahiiratu caanka ahayd. Warusle, ergadii ayuu arsalahum nabigu diray fi lmuxarami, bishii zaka almuxarami ee xurmada lahayd, ila lmuluuki, boqoradii buu u diray, mukaatabatu lmuluuk, warqado si ay u gaarsiiyaan iyo fariimihii dacwada. Faclam, ogow. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, axkum ila towfiiq.